Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo lagula tacaalayo dhaawacyadii ugu badnaa ee dadkii waxyeelladu ay ka soo gaareen weeraradii iyo qaraxyadii ka dhacay Hotel Xayaat iyo hoobiyeyaal ka dhacay habeen hore degmada Xamar Jajab oo ay ku jiraan toddoba carruur oo isku qoysa, ayaa xaaladda dadkaasi ay tahay mid soo hagaagaysa. Dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka Madiina ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee dadkaasi ay tahay mid wanaagsan, iyadoo toddobada carruurta ee walaalahana loo sameeyey daryeel caafimaad oo aad u sarreeya. Maka Dayib oo ah ayeeyada toddoba carruura oo qaba dhaawacyo islamarkaana lagu baxnaaninayo isbitaalka Madiina iyo qaar ka mid ah ehelada kale ee dadkaasi ayaa sheegay in loo sameeyey daryeel caafimaad oo bilaasha, balse ay u baahan yihiin in bulshada Soomaaliyeed ay ka caawiyaan daruufo adag oo dhanka nolosha u haysta.
Shalay ilmihii keenay, haddana way ii fiican yihiin. Aad iyo aada gacan qabasho weyn oo lagu qabtay. Ilmihii waa ii fiican. Shalay markaan keenayn iyo hadda lama wax qaybay kala yihiin. Hadda aad iyo aad ay ii fiican yihiin ilmihii, waa lay daryeelay, waa lay qabtay, aad iyo aada u fiicana. Haddana waxaan ka rajayaa hadda saan iisi ka fiican. Gacan weynaa laygu qabtay. Shalay way iga liiteen, maantana aad iyo aad ay igu fiican. Gacan weynaa laygu qabtay, waa lay gargaaray, waa lay soo dhaweeyey. Haddana nidaamkooda aad ay igu fiican yahay. Wax dhibaato hadda oo qabna oon sheegahayna malaha. Agaasimaha shalay noo imaaday anigoo waxba haysanin oo gacantayga dhacsan oo dhahay intii qaraxa kusoo dhacday wax laga qaadi karo malaha, kun shilin xataa oo kaniina ugu awoodin. Agaasimaha gargaar ii fidiyey oo dhahay inta qaraxa kusoo dhaawacantay wax laga qaadi karo male, waana u mahad celiyaa. Ilaahay khayr asiiyo. Intii oo isbitaalka joogtana Allaha khayr siiyo. Waa iga gargaareen, garabka iga qabteen, way ii dadaaleen. Ilaa hadda daawadayna socoto ilaa hadda. Waana dowladda waxaa ka codsaha iyo dadweynaha inay ii kaalmeeyaan oo gurigaas waa iga burbursan yihiin. Awood aan ku kaalmaystana ma haysto oon ku dhisto.
Keena aada ii darnaayeen. Shan ciyaalay ahaayeen, afar anaa dhala, halna walaalkayaa dhalay. Hal siga ay wada jiifeen, sisiyeeri ay wada xirnaay. Koroo ka soo galay, iridoo ka baxay, banaanka oo qarxay, qarax yahay. Marka uu soo saameeyey banaanka soo yimid. Marka intii mid waxa laga qabta, alxamdulilah, shukr. Haddana daryeel waa u baahanahay.
Alxamdulilah, caafimaad walaahi si fiican nala soo dhaweeyey, maasha Allah. Dhibka ma sheegano, alxamdulilah, shukri. Dhibkiin kusoo galna iyo dhibkii hadda aan ku joogno isku hal ma aha. Waa noo dadaaleen, adaha u dadaalo, asxaanay noo faleen. Asxaanka Ilaahay gargaar Allah ka siiyo. Cunuga waa iska dhiban yahay, dhib weynaa ku yaalo. Adiga qaraxa qarax yar ma aheen, muslim badanaa ku baabaaday, waa lagu dhibaatooday, dhib weynaa lagu maray. Ilaa hadda cunugii adiga waa iga liidataa. Ilaahay gargaaraan ka sugeynaa, walaalayntaan gargaaraan ka sugeynaa.
Dr. Cabdifataax Guure Shaacuur oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Madiina ayaa sheegay in xaaladda carruurta walaalaha ay tahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana loo daryeelay si aad u sarreysa.
Dhaawacyo fara badanaa la keenay isbitaalka maalintii hoteelka oo ka dhacay qaraxa. Waxaa ugu darnaay caruur yaryar oo hoygoodii oo ku dhacay hoobiye. Waxaana loo sameeyey service fiican oo isbitaalka si waxaa lagu shaqeeyey emergency. Ilaa haddeertaan xaaladoodana isbitaalka gacanta ku haayo. Wixii fiicnaayena dibaa lagu celiyey reerahoodii. Intii u baahneed isbitaalka in lagu sii hayana weli waxaan u wadnaa servicekoodii fiicnaa u wadnaa. Waxaan la tacaalaynaa si maaragtay intii kaleetay ay ku bogsan lahaayeen dhaawacyadooda.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.